Hal mar istaagi maayo, gidaarku garaacaya, dhulku garaacaya, gacmay mar ma joojinayo. Wixiisu waa shaqadii, way wadaa, way socotaa. Horta muslimiinta iyo dadka muslimiinta adduunka ku nool waxaan leeyahay usoo duceeyey in Ilaahay ilmaha dhibaatada ka mahayo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, ilmahani waa dee wadanka dadka mas-uulka u tahay buu ka mid yahay. Marka labaadna waa ilmo dee ehelkaaga kasoo jeedo oo faamili ahaanba kaa fogey.
Waxaan ku suganahay guriga Haybe Axmed oo uu in badan ka xanuunsanayay Cabdiraxmaan Haybe Axmed, oo ah inankaa aada arkaysaan. Cabashada Cabdiraxmaan in badan bayna soo gaadhay MMTV ahaan. Maanta ayaa noo suurta gashay inaanu bal xaaladda rasmiga ah ee inankaasi aanu bulshada iyo madaxda dalkaba aanu usoo bandhigno.
Inanka yar horta markii uu dhashay bilaa 2 sano iyo meelaha jiray xanuun horta inta hore manaan ka arki jirin. 2 sano meelaha markuu gaadhay ayaanu xaalad xanuuna ka dareenay. Xaaladda xanuunkaa markaanu ka dareenay, markaa waxaanu samaynay inaanu dhakhaatiir badan la xidhiidhsino ama meelo badan geyno ama siyaabo badan kolba meel la xidhiidhno. Waxyaabihii o dhan haddana waxba may ka tarin. Hurdadii baa markaa muhiimadda ugu daran waxa weeye hurdadii baa laga waayay. Hal mar istaagi maayo, gidaarku garaacaya, dhulku garaacaya, gacmay mar ma joojinayo. Wixiisu waa shaqadii, way wadaa, way socotaa. Wuxuu xalaalo wixii dhulka yaalay, quruur hadday tahay, dhagax hadday tahay, saxaradu dhigay hadday tahay, kaadidii dhigay, ciiddii kaadida ku dhigay hadday tahay, wixiiba dub uu miisanaya, dub uu cunaya. Bahal babaasiir leh u raacsan oo ilaa malawadka ilaa madhiqirkaba imika saameyn ku yeelatay. Oo mar kasta oo waxaan ku ishaadaasi ay bilqanaato, cididaasi ku jeexaya, dhiiggu wuxuu durduraya sida meefka la bireeyo oo kale. Waxaan geeyey Ethiopian, dhowr jeer geeyey. Waxaan geeyey meel Addis Ababa lahayn mar geeyey. Waxyaabo badan aan sameeyey, haddana kumaan guuleysan caafimaadkiisii inaan magaranaysaa aan ku guuleysto. Walaal, waxay yidhahdeen dhakhaatiirta Malaysia, wuxuu yidhi ninkan xanuunkan autism baa haya buu yidhi, laakiin waxaa jira buu yidhi intaas oo dhibaato oo dawooyin la siiyey ay ku keeneen. Sidaa darteed waxaabay tilmaameen iyaga laftooda haddii waddamo kale lasii geeyey sida Jarmalka oo kale ama Maraykanka oo kale in dawooyinkan kale xaaladiisa wax lagaga sii qaban karayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, horta waxaan kaa codsanayaa marka koowaad, ilmahani waa dee wadanka dadka mas-uulka u tahay buu ka mid yahay. Marka labaadna waa ilmo dee ehelkaaga kasoo jeedo oo faamili ahaanba kaa fogeyn, haddii qaraaba ahaan la eego dee aan kaa fogeyn agtaada. Marka labaadna mushkiladii xaalad adag buu ku jiraayo dee in wax loo qabto u baahan, hadday muslimnimo tahay, hadday magaranaysaa ay dowladnimo tahayba, inaad fariinteen haddii kusoo gaadho aad ilmaha yar xaaladiisa aad wax nagala qabato aan kaa codsanaya. Muslimiinta daafaha dunida ku sugan iyo culimada fariin baan u diraynaa, aanu leenahay noo soo duceeyey insha Allah inahay dhibtaa ka saara ilmaha.
Dad badan baa fariintaada gaadhi ay gaadhi doontaa, islamarkaana muuqaalkaaga laga yaaba inay arkaan. Bal hadday u baahdaan inay wax kusoo taraan, lambarkaaga muxuu noqonaya? Bal lambarkaaga u sheeg.
Walaalow, haddaan kuu sheego teleefoonadeeda lagala soo xiriiri karo, laba lambar baan isticmaalaa, hal lambar isku ah waa 499351.
Waxaa ii dheer xaaladii ilmaha yar in ciyaalkii maxay heetay ay igu bilaa camaloobeen oo inanka yar ay igu bukaan yahay oo xalaali waxaan diyaala maanta. Wallaahi horta Ilaahay baa loo qabdaa walaal, maanta wax xalaali waxaan u hayo ayna jirin dee insha Allah Ilaahay baana xanuunka keena. Markaa walaal, dadweynaha sharafta leh ee maanta i daawadaya iyo ininka ay soo booqday, waxaan walaal ka codsadaya dadweynaha horta insha Allah inay soo duceeyaan. Wax alaali wixii islaam Ilaahay wuxuu dhahay nin naxe isku naxariista, wixii iga naxaya maanta ama iga daawadaya TV-ga, waxaan ka codsaday walaal ilmaha Ilaahay dartii inay walaal soo caawiyaan. Wixii aan waxaysan iyo wixii kale wixii waxayaan horta inay ii soo duceeyaan. Ilaahay dhibtan iga dulqaaday, dhibtana Ilaahay baa keena.